Maraykanka ayaa malaayiin dollar u ballanqaaday kabtanka wada markabka ay leedahay dowladda Iiraan ee muranka badan dhaliyey. Maraykanku wuxuu kabtanka wada markabkan ka codsaday inuu u hago meel ay ciidankiisu ka qaban karaan. Xukuumadda Washington waxay markabka oo nooca saliidda qaadaha ku eedaysay inuu si sharci darro ah u rarayo saliidda Suuriya oo cunaqabatayna ay saaran tahay, balse dowladda Iiraan ayaa iska fogaysay eedeymaha dowladda Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qirtay in kabtanka markabkan ay u soo bandhigtay lacag malaayiin dollara si uu u soo gacan geliyo markabka. Fariin toos ah ayaa looga diray iimailka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, balse kabtanka oo u dhashay waddanka Indiya ayaan ka soo jawaabin fariimaha uu Maraykanku u diray. Dowladda Maraykanka ayaa intaa kadib sheegtay inay xanibaad ku soo rogtay kabtanka, iyadoo horena markabka uu wado waaran qabashaa ugu jartay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Maxamed Shafaad Shariif ayaa tuugnimo ku tilmaamay tallaabada dowladda Maraykanka. Xiisadda ka dhex taagan labada waddan ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli ah mid kacsan. Labada dhinac ayaa sii kala fogaanaya, iyadoo marar badan ay fashilmeen dadaallo lagu dhexdhexaadinayay. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.